Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Kelimadda cunwaankeedu waxa weeye xifdu lisaan, qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo ka ilaaliyo wixii aan munaasab ku ahayn. Xibinta carabku waa qofka barkiis. Qofku inuu caqli leeyahay, qof miisaaman yahay, qofku inuu yahay qof aftahana iyo midaan afka karin, qofku inuu yahay qof aqoon leh iyo mid jaahila, xibinta qofku uu ka dareemi karaa waa carabka. Markuu hadlaa la dareemi karaa. Sidoo kaleeto waxa qofku uu u baahan yahay meesha uu ku caddaynayo, ku cabbiraya waa carabka. Hadduu Ilaahay caabudayo subxaana wa tacaala, kelimadda towxiidka carabka looga dhawaaqa. Haddii Qur'aan la akhrinayo, kalaamka Alle waxaa la adeegsanaya waa carabka. Haddii Ilaahay la xusaayo, la istiqfaaranaayo, salli nabi la akhrinayo sala Allahu calayhi wasalam, cibaadaadka meesha lagu gudanayo waa carabka. Taas cagsigeeda waxaa ka soo horjeeda wax alla waxa xun oo la samaynaayo meesha looga dhawaaqaa waa carabka. Qofku hadduu shirki ku dhawaaqaayo iyo hadduu bidco la imaanayo iyo hadduu munkar maleegaayo iyo faaxisho iyo afxumo, gebigood waxay soo maraan waa carabka. Saas darteed cuqalada oo dhan, inta caqliga leh, waxay isku waafaqsan yihiin qofka carabkiisu waa insaanka barkiis. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami. Waa nicmo Ilaahay dadka siiyey. Wuxuu yidhi Ibnulqayim calayhi raxmat ullah, dadku waa sunduuqyo ama shandado qunfulan. Waxaa lagu ogaadaa gudahooda waxa ku jira, bannaanka waxa soo dhigaa waa carab. Waa nicmo marka carab. Taa beddelkeedna waa khatar qofka la socota oo kelimad kasta uu ku hadlo mas'uuliyaddeeda Alla hortii waa loo soo taajinaya subxaana wa tacaala. Saasaa Ilahi wuxuuna leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanku kuma dhawaaqo hal kelimo ilaa waxaa u diyaarsan malag ilaalinaya oo aan marnaba ka libiqsanayn, diyaarna ahoo qoraya. Raqiibun catiid ma ahan laba malag magacood ma ah sida caamadu u haystaan, ee waa tilmaamo labada malag ay leeyihiin. Malag kasta laba malaga qofka la socota, oo qof midna uu wanaagga qorayo, midna uu xumaha qorayo. Mid kastaana muxuu ku tilmaaman yahay? Raqiibun catiid inuu yahay mid diyaarsan oo u diyaarsan inuu qoro qofkan wax uu ku hadlo, ee haddana ilaalinayo, muraaqabaynayo. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaa iyo hayruhu, nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina alcabda la yatakalamu bilkalima, addoonku wuxuu ku hadlaa kelimad, laa yulqii lahaa baalan, uusan markaa ka fakerin maxaa ka dhala kara, uusan qaymayn, yahwii biha fii jahannama abcada mima bayna almashriq waalmaqrib, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Kelimadaasina waxay sabab u noqotaa inuu naarta ku hoobto wax ka fog inta ay isu jiraan qoraxdu meeshay ka soo baxdo ee meeshay u dhacdo. Waa hal kelimo. Kelimadaas uu ku hadlay maxay sabab u noqonaysaa? Inuu naarta galo, ku fogaado, ku sii hoobto wax ka fog inta ay isu jiraan qorax ka soo baxya qorax u dhac. Markaad u laabato nusuusta shareecada, waqaa'icda taariikhda, ayaad dareemaysaa kelimaddaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo waaqica oo hortaada ka muuqata. Ghaswatu Tabuuk, dagaalkii nabigu uu la galay gaalada Tabuuk, markii loo sii socday, munaafiqiin ayaa sheekaysteen oo ku sheekaysteen nimankan quraa'da saxaabada iyo nabigay ula jeedaan: weligay ma aanan arkin Dad markii la cunaayana ka qaad weyn oo ka calool weyn, markii dagaal la isugu tagana ka fulaysan. Intaasay dheheen. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga ayuu u waxyooday: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Haddaad weydiiso maxaa idinku xambaaray kelimaddan, haddaad weydiiso waxay odhan doonaan waan iska haasaabaynay si dariiqa aan annagoo aan dareemin dhibkiisa aan dariiqa u gudubno, waan haasaabaynay, waa sheekaysanaynay, waa kaftamaynay, saasay dhihi doonaan. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaad ku dhahdaa ma Ilaahay iyo aayadahiisa iyo nabiga ayaad ku jeesjeesaydeen? Waxba ha cudur daarannina, waad gaalowdeen, diintiina waa isaga baxdeen. Hal kelimuu qofka ku hadlayaa diintu uga baxaya, taasuna waxay keenaysaa inuu naarta ku waaro. Sidoo kale nabiga suban sala allahu calayhi wasalam ixdaa ghazawaatihi, dagaal uu gaalo la galay ayuu ka soo laabtay. Markii uu soo laabtay, munaafiqiintu fursad ayay heleen ay nabiga ku dacaayadayn karaan iyo qoyskiisa, dacwada iyo diinkana meelay ka faylay goy karaan sida iyaga la ahayd. Waxay ku been abuurteen ixdaa ummahaati almu'miniin, xaasaskii nabiga mid ka mid ah ayay ku been abuurteen, oo waxay ku tuhmeen saxaabi saxaabada ka mid ah, Safwaan ibnu Mucatil leeraah ayay ku tuhmeen. Warkiina waa faafiyeen oo dadka dhexdiisa ku baahiyeen. Kelimadaasi waa kelimad beena oo been abuura ka soo fushay munaafiq diinta inuu lugooyo rabo. Bal aan qiimayno kelimadaasu dhibka ay geysatay. Laakiin inta aanan qiimaynta u gelin, munaafaqaasu ma haysan idaacad uu ka sii daayo warkaas, oo idaacad ma lahayn. Facebook la dhigana lama arag, joornaal lagu qoro lama arag, bare bulsho oo sida maanta u abaabulan ma jirin. Kelimad qofku marka uu ka hor yimaado mid kale ayuu u sheegi karay, waxa uu samayn karo ugu badan intaas. Wuxuu sameeyey been abuuruu sameeyey, dadkana waa ku dhex baahiyey, waa la qaadqaaday, waa laysu sheegsheegay. Dadku markaa saddex qaybood ambay ahaayeen. Qaybu qoladii qorshahan wadato munaafiqiinta ahaayeenoo si fiicanay u faafiyeen. Qolo muslimiinta ka mida oo cadad yar ah oo aan dhagarta gaalada fahmin, dadku isku oqoonna ma ahan, isku dabci iyo abuurisna ma ahan, warkii ayay dhinacooda ka sheeg sheegeen, saas lalahaaya oo saasaa la yidhi, waa sheeg sheegeen ayaguna. Qolana digtooni badanay ka qabeen dadkan sharta badanoo ummadda ku dhex jira, war noola ha noola imaanina beenta yidhahdeen. Dadkii saxaabada ahaa ee ku qatalmay arrintaas waxaa ka mid ahaa Xasaan ibnu Thaabit, Xamnata binti Jaxsh, Mistax ibnu Uthaatha. Saxaabada waxay ka mid ahaayeen ku qaldamay oo warkii wax ka sheeg sheegay, nifaaqna ayagu aan shaqo ku lahayn iyo munaafiqnimo ayay ka mid ahaayeen. Dadkii mu'miniinta ahaa oo gaashaanka u daruurayna waxaa ka mid ahaa Abu Ayuub Alansaari. Xaaskiisa waxay ku dhihi maagtay, ma maqashay warkaasaa la sheegay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa maqlay, laakiin waa been. Adugu Um Ayuubay ma samayn laheed waxa lagu sheegaya Caaisha? Markaas tiri, wallaahi inaana sameeyeen. Markaasuu yidhi, wallaahi Caaisha waa kaa khayr badanta, suurtagalna inaysan ka ahayn. Bulshadu marka saddexdaasay qaybay ahayd: qolo gaashaanka u daruurtay oo ku baraarugsaneed oo saxaabada intooda badan ah, iyo munaafiqiintii hawsha watay, iyo in yar oo saxaabada ka mid ah oo warkii wax ka sheeg sheegay. Dhibka ay gaarsiiday balaan fiirino marka ummadda. War munaafiq sheegay idaacad isagoon haysan. Nabiga sala allahu calayh wasalam warkii markuu gaaray aad iyo aad u saameeyey. Ma degdegin, cid badan, dad badanna lama hadlin, asagoo ka sugaya Ilaahay inuu faraj keeno, waxyi soo dego oo arrintu iska kala caddaato. Laakiin Ilaahay xikmaduu ka lahaa subxaana wa tacaala ummadda dhan inuu wax baro.
Ummadda dhan inuu wax baro Ilaahay xikmad buu ka lahaa subxaana wa tacaala. Caaisho wakhtiga been abuurka la bilaabay oo safarkii laga soo laabtay, guryaha la yimid, waa jiratay. Jirro caadiyaha u timi, hal bila ayay jiranay. Jiradii markay ka raysatay hal bila ka gadaal, dumarku musulo iyo lama ereg habeenkii inta koox koox isu raacaan baa bannaanka la aadi jiro, lasoo xaajo gudan jiray. Waxay israaceen saxaabiyad Umu Mistax leedha oo Abubakar iyo ayadu ay ilma habreed ahaayeen. Way israaceen, waa soo laabteen. Markay soo xaajo guteen, iyagoo soo socda baa maradii ay xirreed Umu Mistax suulkay u gashay, waa ku hantaaturootay. Qofku marka wax ku dhaco isagoon iska jirin, waxaa ka soo fakada wixii qalbigiisa ku jiray. Markaasay waxay tidhi: "Tacisa Umu Mistax, waxaa hoogo duf ku baxay wiilkayga Mistaxa." Caaisha maba oga waxa jira. Markaasi baraarugtay, waxay ku tidhi: "Bi'sa maa qultu, hadal xunaad ku hadashay. Nin saxaabiya Beder ka qayb galay baad waxaad leedahay wuu hoogay." Markaas tiri: "Mawaada maqal waxa uu sameeyey?" Warkaasaa la sheeg sheegay, warkaasuna dhinaciisa ka sheegay. Markaasaa waagu ku baryey Caaisho, ka hor ma ogaanin. Gurigay tagtay, hooyadeeda weydiinay. Markaas tiri: "Hooyoy, warkaas ma maqashay?" "Waa jiraay," tiri. Waa la yaabtay waxaas in dadka saxaabada iyo bulshada nadiifka ah waagaas jirtay dhexdeeda in laga hirgeli karo warkaasi way qaadan weyday. Waqad taxadaa annaas, oo dadku ma ku sheekaystayn bay tiri arrintaas, ma dhacday in la qaadqaaday warkaas? Markaas tiri: "Nacam." Markaas tiri: "Aabbahay Abubakar ma la gaarsiiyey?" Markaasay tiri: "Nacam." Markaasay tiri: "Nabiga ma gaaray warkaasu?" Markaasay tiri: "Nacam." Markaasay ooyin bilowday. Waa habeenkii markii la soo ceshihii, habeenkaasoo dhan ay ooyeyn. Qandhadiina way ku soo laabatay murugta darteed. Markaasaa qandha qabatay, qandhadiia qabatay. Waxay tidhi: "Habeenkaasoo dhan hal daqiiqo kama seexan ilaa aan is idhi ooyintu amay beerka ku kala dilaacaysaa." Waagu markuu baryey, sidiiya waagu ugu baryey, xaaladdaasay ku waabariysatay. Waa habeen kaamila. Ummahaatulmu'miniin guriga ugu tahaaro iyo nadaafad badan, ugu diin badan, ugu akhlaaq badan bulshada wey. Warkii la sheegoo munaafiqu sheegay, Caaisho shakhsigeeda inta ugu yeeruu gaarsiiyey intaas wey. Nabigana fiiri inta uu gaarsiiyey sala Allahu calayh wasalam. Nabiga Caaishuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Caaishoy, haddii aad dembi gashay adaa is oga, Ilaahay u toobadkeen. Addoonku hadduu dembigiisa qirto Ilaahay waa aqbalaa, waana ka toobad aqbalaa. Haddii aadan dembi gelinna Ilaahay baa ku bari yeeli doona, Ilaahay ayaa ku bari yeeli doona haddaad adigu dembi gelin." Caaishana saasuu nabi ku yidhi. Laakiin saxaabadiisii uu la tashaday qaybo ka mida. Wuxuu la tashaday Cali Abi Taalib iyo Usaamat ibnu Zayd ayuu la tashaday. Wuxuu ku yidhi: "Saan yeelaa? Waa maqlaydin xaaladdu meeshay marayso, sumcaddaydii iyo reerkaygii waa lagu xadgudbay, maxaan sameeyaa?" Midba taluu bixiyey. Cali wuxuu yidhi: "Ilaahay cidhiiri kuma gelin, gabdhuhuna waa badan yihiin, intaasaan ku leey, macnaha faraha ka qaad, gabdha waa dhooban yihiin." Usaamana wuxuu yidhi: "Reerkaaga waxaan khayr ahayn kuma ogi yaa Rasuul Allah, macnaha warka dadka waxba ha ku fali." Wuxuu gaaray nabigu sala Allah alay slam mimbarka inuu koro oo ummadda si guud ula hadlo, oo munaafiqii warkan soo unkay uu yidhahda: "Waraa iga qabanaya, nin baa reerkaygii ku duulay, yaa iiga cudurdaaraya? Aan reerkaygana waxaan khayrayn kuma ogi." Saxaabadii fadhisay mid ka mid ah istaagay oo yidhi: "Hadduu annaga naga mid yahay qoortaan u dheeraynayna, ninka dhibkiisii ku soo gaaray. Hadduu ka mid yahay walaalaheenna kalena amarkii aad na siisan ku fulinayno." Walaalihii kaleo ninku ka dhashaa mid ka istaagay. Markaas wuxuu yidhi: "Beenad sheegid, wallahi inaad far saari kari." Saxaabadii ilaa istaageen oy khatar u galeen in islaayaan. Waa kelimad nin munaafiquu sheegay, nabiga dhibkaani gaarsiiday. Gurigii reer Abubakar ku laabo.
Caaisho hooyadeed iyo aabbaheed. Hooyadeed waxaa ku soo dhacday fikrad kale markii loo sheegay qadiyaddan. Waxay tidhi, gabadhaydii iska sabar, adduunka waxaa badan, way yar tahay, tidhi, way yar tahay gabar filsan oo qorxoon, ninka qabaana uu jecel yahay, islaamo kalena lala qabo, inaan dhibkaanoo kale soo gaarin oo aan wax loo farsamayn way yar tahay, iska sabar. Malaha waxay istiri islaamihii lala qabay amay waxaan ka dambeeya beleda amay xagga ka timi, beryayna ka ahaayeen. Bal xaasaska nabiga mid ka mida nabigu waa weydiiyey sala Allah alay wasalam Caaisho, waxay ku tiri, reerkaaga waxaan khayran kuma ogi, shaqo kuma aysan lahayn, beryay ka ahay. Abubakar wuxuu yidhi, wallaahi markii aan jaahiliyada joognay oo aan Nebi Moxamed la soo dirin, kitaabna la soo dejin, nala kuma tuhmi jirin xumaanta noocaana. Afa nardaa biha fi lislaam? Maanta oo Ilaahay diinkan macaanka badanna siiyey, miyaan maanta qurunkii uga raalli noqonayn ehelkeenna iyo nafteenna? Wallahi inaysan dhici karin, mana qabato. Khulaasada iyo nuxurku marka waxay tahay, kelimadda qofku uu sheego ee asaga uu ku hadlo aakhiradiisay u baasbaxaysa, adduunkiisa inay u baasbaxdana way dhici kartaa. Kelimad uu ku hadlo darteed in loo dilaa dhici karta, kelimad uu yidhi darteed xoolihiisa loo dhacaa dhici karta, ehelkiisa in loo dhibaateeyaa dhici karta, aakhirada inuu ku seego, jahannamo ku fogaadaan way dhici kartaa, bulshada inay mid mid u dhibto waa dhici kartaa, si guud inay u dhibtana waa dhici kartaa. Sidaas darteed qofka waa inuu dareemaa hadalka uu ku hadlayaa muxuu keeni karaa alle agtii, dhibka uu keeni karaa kelimaddan intay la agtay. Carabka maxaa laga ilaalinaya? Qofku waxa uu ku hadlaa waa saddex shay. Saddex shay unbuu ku hadli karaa. Wax khayra oo la ogsoon yahay inay khayr yihiin inuu ku hadlaa laga raba. Waxna waa wax shara oo uu ogsoon yahay inay shar yihiin, inuu iska ilaaliyaa laga raba. Kelimadda saddexaad waa maxay? Waa wax uuna oqoon, waxaani ma sharbaa mase waa khayr, inuu iska ilaaliyaa laga raba. Hadalku hadduu saddex u qaybsamay, labadaas waa inuu iska ilaaliya, wixii sharahu uu sharnimada ku ogyahay iyo waxa uuna oqoonin, ma sharbaa mase waa khayr. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raac raacin, ha dabagelin, waxa ku darsan waxaadan aqoon u lahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka aad wax ku maqleedo, araggaad wax ku arkaydo iyo qalbigaad ku fakarayso waa la isweydiinaya. Marka qofka waxaa laga rabaa waxa uu ku hadlayo saddexdaasay u qaybsamaaneen, labana inuu iska ilaaliyo, midna uu ku hadlaa laga raba. Waxaa maanta badan qofka muslimka oo maanta zamankaa nool inuu kelimad ku hadlo, daqiiqado yar gudahood kelimaddaas ay gaarto qaaradaha adduunka oo idil, inay gaarto oo isku si looga ogaado, ama ficil uu sameeyo, ficilkaasna inta meelaha wax lagu faafiyo la dhigo, uu adduunka isku si looga ogaado daqiiqado yar gudahood. Hadbana shayga dhibkiisu intuu la egyahay, ummadda uu gaaraya inta la eg tahay ayaa dararkiisu la egyahay. Hadduu shay sharaya, hadduu khayr yahana inta uu gaaraya ajarkeedu la egyahay. Waa qofka mu'minkaa kelimadda aad sheegayso adiga hadday ku qusayso, aakhiradaada u nax, adduunkaaga u nax. Hadday qof walaalkaa oo shakhsiga qusaydo, wanaagna aadan ka sheegayn, Sunan Abi Daawuud bisanadin saxiix waxaa ku soo aroray nabiga suban inuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu radqata alkhabaal. Qofka ka sheega qof mu'mina wax aan ku sugnayn, wax xaqiiqo aan ahayn oon qofka ku sugnayn qofka ka sheega, Ilaahay wuxuu dhex dejiyaa radqata alkhabaal, oo culummadu ay ku fasireen ahlu naarka carunka laga miiro, jahannamo dadka ku jira carunka laga miiraya dhexdiisaa la dejiya, xataa yakhruja mima qaal.
Ilaa uu ka garbaxo qofkan oo wixii uu ku hadlay uu meel saaro. Waxaad meel ku saari kartaa inaad marka hore iska daydo. Haddii ay kaa soo baxdo kelimad qof walaalkaa aad dhib u geersatana, inta adduunka la joogo inaad ka garbaxdo, icafi tiraahdid, saasaad uga bixi kartaa, si kale ugama bixi kartid. Aakhiradeenna aan u naxno, bulshadeenna aan ilaalino u naxno, diinkeenna aan u naxno. Waxaa laga yaabaa kelimad ta lagu hadlay Facebooka la dhigay laba qabiil inay isku dilaan, dad dhiiggooda loo daadiyo, dadna xoolahooda loo dhaco. Qofka kelimadda dhigaya hadduu qof magac bulshada ku leeyahayna kuma sii jiro, oday nabadoona oo ummad matala, siyaasi ummad matala, qof culumanimo lagu daba joogo, qof maal lagu daba joogo, qofba waxbaa lagu daba joogo. Kelimaduu meel dhigaya, kelimaddaasaa laga yaabaa ummad dhan inay ku halaagaan oo ku adduun iyo aakhira seegaan. Ugu dambayn, kelimaadka ha la miisaamo oo qofku miisaan ha saaro inta uuna ku hadlin kahor. Kelimadda adduun iyo aakhira ku halaaji karta waxaa laga yaabaa adiga inay caadi kula tahay, sida nabigu tilmaamay, laa yulqii laha baalan. Qof inuu yidhahdaa laga yaabaa, mid siyaasi inuu yidhahdaa laga yaabaa, wallaahi maanta waxaan joognaa 2000 iyo intaas, diinka islaamka maanta in lagu dhaqmo munaasib kuma aha. Laakiin kelimaddaas maxay u dhigantaa? Diinka baxay u dhigantaa hadduu fahamsan yahay macnaheedu. 2000 iyo intaasaa la jooga, diinkii expire wey, waa dhacay wey macnaheedu. Maanta xugun sharciya inuu wax ka sheego, hal shay yidhaha, qof u labisan sidii Nabi Maxamed sal alla alay slam uu yidhahdo, bal fiiri qofkaas, qof shaada weeye, bulshada dhexdeeda kanoo kale in laga saaro. Kelimaddaan ku hadlayna iska fiirinno, aakhiradeenna aan u naxno. Sali allahuma wasallim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.